Iyagoo dhahaya Jiilaaniyo jahaagaanu u jeelannahay, mar uuna soo jalleec, jannaan rabnaaye. Jannay ka rabaan Jiilaani. Waxaa fadhiya maqaawiirtoodii baa fadhida, bal wasiirada dowladda qaar ka mid a fadhiya, odayaashooda iyo culimmadoodaa fadhiya, waana isu jiibinayaan kufaartaas. Mushrikiin maahan miya dadka Jiilaani baryay ee maal iyo janno iyo caafimaad iyo awlaad weydiistay? Suufiya dadka badankii markay noo soo jawaabayeen, suufiye la garay waaba garanay, kuwa kale maxaa ka rabtaaba dhihi, oo waxay ogol yihiin suufiyada inay gaalo yihiin, mushrikiin yihiin. Qaarna waxay leeyihin waa la kala qaadayaa, oo qaar baa jira ahlu tawxiida oo suufiyadii ah. Suufiya maxay caqiidaysanta? Ninka suufiga asaga dee la hadli maa, ninka waa diintiisii u haystaa, waa ninkii mushriga aan ka hadlaynay. Ummadda kale ee fahamsan suufiya waxay ku jirtaan ka hadlayna. Suufiya ilaa khayrkiiba u yeerataa, Ilaahay cidaan ahayn bay baryaan oo caabudaan. La baryadu waa cibaada, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yacni dacwada ama baryadu waa cibaada. Allana uu Qur-aanka noogu sheegay inuu asaga uu amray in la baryo, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka xadiidkii adoo hayaa ducaa huwa alcibaada, xadiid saxiixa ah oo nabigu yidhi baryadu waa cibaado, iyo aayaddii oo ah Ilaahay oo dhahaya barya, baryadii Alla lahaabay qayb waxay siiyeen awliyada. Jiilaani bay u yeerteen, shakhsiyaad kaloo saalixiin oo ayagoo ay saalixiin u yaqaanaan bay u yeerteen. Hadda fadhigoodii ugu dambeeya tiyaatarka ay ku qabsadeen, ereyada ay ku soo duubeen waa idiin soo bandhignay, iyagoo dhahaya Jiilaaniyo jahaagaanu u jeelannahay, mar uuna soo jalleec, jannaan rabnaaye. Jannay ka rabaan Jiilaani. Waxaa fadhiya maqaawiirtoodii baa fadhida, bal wasiirada dowladda qaar ka mid a fadhiya, odayaashooda iyo culimmadoodaa fadhiya, waana isu jiibinayaan kufaartaas. Mushrikiin maahan miya dadka Jiilaani baryay ee maal iyo janno iyo caafimaad iyo awlaad weydiistay? Hadda ay tiraahdo waa shahaadanayaan, shahaadada waxaa buriyey shirkiga, oo shirkiga ayaa Alla wuxuu nabigiisa ku yidhi lain ashragta layaxbatana camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Ilahay u sharig yeesho, camalkaaga wanaagsan o dhan baa baaba'aya. Marka salaadii iyo soonkii iyo sakadii waa camaladii wanaagsanaa, waxaa baabi'iyey shirkigii. Laa ilaaha ila Allah afka kaga dhawaaqayaana micnaheeda ma yaqaanaan marka koowaad. Hadday yaqaanaan Jiilaan uma yeerteen. Marka labaadna Ilaahay bay u sharig yeeleen. De laa ilaaha illa Allah nin Alla u sharig yeelay micnaheedana aan garanayn waa isagoon oran oo kale, oo aanay laa ilaha illa Allah asagoon ku dhawaaqin bay la mid yuu la mid yahay. Marka suufiya waa mushrikiin. Qaarba waxay yidhahdeen in la kala qaado weeye, oo qaar waxaa jira aan khuraafaadkooda iyo shirkigooda aan kala qaybgelin. Suufiyada dakaba soo qaad, Muqdishoaan joognaa, waa macruuf suufiyada Muqdisho jooga. Qaar waa kuwa ku xeel dheeraaday khuraafada iyo shirkigooda bannaanka la taagan, sida Cabdulla Cariif iyo Soomow iyo kuwa meesha la yidhaha Macalin Nuur jooga iyo nimankaasu ma qarsadaan. Biyomaalow kuwa jooga iyo kuwo kaloo Kaaraan iyo Hodan jooga iyo gobollada kale waa isku wada mida Soomaalida, ama waqooyi ha jooga ama koonfur, kuwa Qulunquul iyo Jigjiga jooga iyo kuwan jooga Baydhabo iyo Kismaayo waa isku mid. Maxay ka hadlayaan? Yaa u barkhadliya Hargeysa kuwa jooga in shiikh dhintay loo yeerto. Marka suufiya waxay ku caanbaxday u yeerashada Ilaahay kheyrkii, nin dhintay oo loo yeerto. Kuwa kale oo aad tiri marka nimankan iyagu shaqo kuma leh, oo kuwa hadeertaan Guriceel jooga ama Dhuusamareeb iyo Bohol jooga ama masaajida ku gubaya Huurshe, ee qabrigii shiikh dhintay in la caabudaba lafaha ay uga jirto, lafaha iska dhaaf, waxa isyeelyeel maaha, diin bay ka tahay. Awowgoodna way ka dhaxleen, de waa shirki soo jireena. Ama Sheekh Samatar iyo Maxamed Daawud iyo Ugaasdiini u yeerta, ama Sheekh Yuusuf Diraad u yeerta, ee xoole u gowracee maal iyo caafimaad weydiisto, abaarta ka magangala. Abaaruhu markay dhacaan shiikha la aadaya oo xoole loo soo qalaya si roob loo helo. Kuwaas haddaad mushrikiin kufaara u qirteen oo aad tirahdeen kuwo kalaa jira oon waxaas samaynin oo axkaamtii akhriya, culummo ah, maaragtay, waxaa dadka qaar soo qaataan ninkan la yidhaahdo kale, wadaadka hadda Xamar jooga oo kale oo shiicada isku dhex qariya sida dadka qaar sheegaan, Abuukar Maan iyo kuwo kaloo suufiya, ayaga waxaas kuma jiraan baa le. Haa, kuma jiraan mushrikiintii shirkigooda kuma jiraan, laakiin mushrikiinta walaalo yihiin miya? Maxaad maanta Cariif iyo Maxamed Abukar Maalin ku kala soocaysaan? Bal ii sheega. Soo dad iswato walaalaa maaha?
Maxaad Somo iyo Abukar Maalin ku kala miyay kala soocan yihiin? Maya. Marka uu ka tago Abukar Maalin Xamar oo uu Caabud Waa ka dego ama Garbahare ka dego ama Garowe iyo Hargeysa, yaa soo dhoweeye? Qabuuri meeluu jooga waa soo dhoweeya. Mushrig oo dhan shiikhiisii waayaba, waa ninka shirkiga iyo mawliidka iyo kufriga u horkaca. Sanaadiiddii shirkigu ku taagnaa, tiirkii shirkigu ku taagnaa, haddaa isaga ka shakidaan, hadda waa nasiib darro kale wey. Ma kala socna. Marka mushrikiintu waa is wataan. Hadduu kanu qabri baryayo, shiikow awliyo uu leeyahay, kana kanuu ku garab taagan yahay, waxan ma inkirayo. Ilaa wax haddaadan inkirin, madaakirta meelaha dikriga ay iskugu yimaadaan, wada xafladeeyaan, wada khushuucaan, wada bahalkiya. Weliba wuu qirtay, suufi baan ahay buu yidhi Abukar Maalin, suufi baan ahay, laakiin uu ku gabadaa shiici weeye saan maqlay. Laakiin waxba ima kala duwanaba aniga shiica iyo suufiya, dameer iyo labadiisa dhagood. Laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan, dadka suufiyada qaar gaalaysiiya, qaarna islaamiya, ayagu ma kala soocan yihiin? Ma kala beri yihiinoo qaar baa mushrikiina, qaarna ma kala soocan yihiin? Maya. Ummad uu iswadato hal dhufa isku jirta inaad kala qaadda xagee keenta adiga? Ila ummaddu walaha waa isku raacdaa. Markay iswala siiso, bacduhum min bacdin baa laisku yidhaha, ayagaa isleh, dad isleh. Marka inaad kala saarto mushrikiintii, aada noo kala qaybiso, waa indhala-aan iyo faham xumo adig kugu jirta. Marka suufiya waa mushrikiin bakrata abiihim, ha kala saarin. Kooda jooga Fas iyo Morocco iyo midka Baqdaad iyo Ciraaq jooga iyo midka Istanbul iyo Ankara jooga iyo Turkiya iyo midka Uzbekistan iyo Tashkent jooga iyo Masaaro Shariifta Afghanistan iyo Taalibaan iyo midka jooga Diambandiga Hindiya iyo midka Bangaladesh iyo Indonesiya jooga iyo midka Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen jooga, Ilaah kheyrka u yeeranayaa, suufi waa suufi, wada mushrik. Meel walbana shiikh ay ku baryaan bay leeyihiin. Hadduu galbeedka Africa jooga, Axmed Atijaani waa macruuf, iyo Axmed Tuuba oo Senegal qabrigiisa loo yaqaano xaram loo yaqaan, magaalada Tuuba la yidhahdo ku aasan, oo isugu yimaadaan galbeedka Africa oo dhan ka yimaadaan, iyagoo soo xajinaya oo dharkii weliba ixraamka soo xiranaya, laba go' cadcad soo qaadanaya oo maalmo fadhinaya meesha ku nagaanaya, sida inay Musdalife iyo Mino joogaan oo kale. Magaalada Tuuba waa Senegal. Fas waxaa ku aasan Axmed Atijaani, aabbihii dhulkaan oo dhan shirki ay ka qaateen oo kitaaba ay ka qoran, isaga qudhiisu oran jiray Ilaah kheyrkii in loogu dhowaado, oo yidhi nebiga isoo salaamay calayhi salaatu wasalaam intaan u tegey qabrigiisa, sida sheekada Uweys loo sameeyo kale. Uweysun jaauka ka mustakiisu famud lahu yadaka alkiraam ya rabbi salli calaa Muxamed nabiyina ashraf alanaam. Waa aragteen qasiidada u diyaariyeen oo leeyihin Sheekh Uweys baa xaramka tegey, Madiinuu tegey, qabriga nebigaa loo diiday inuu soo salaamo. Cabdun Aswad baa taaliya, naga tag. Markii la diiday buu qasiidadan bilaabay: yaa rabbi salli calaa Muxamed nabiyuna ashraf alanaami, Uweysun jaauka ka mustakiif. Uweys baa maanta kuu yimi isagoo ku gargaar weydiisanaya nebi Allow. Famud lahu yadaka alkiraami, famud lahu, usoo fidi, lahu isaga Uweysa, yadaka alkiraami, gacantaadii sharafta badnayd. Ka fiiriya Jawhar Nafiiska, kitaabka Sheekh Uweys ay ku weyneeyeen, Uweys Alqaadiri. Fafataqa, waxaa dhambalmaa la yidhi qabra nebiyi, qabrigii nebigaa dhambalmay, waxaana soo baxday gacan nuuraysa oo hilaacaysa gacantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'uu lcaraba daalika, carabtii markay arrinkaa arkeen, dacuuhu yadkhul, dhaafedhe ha galo, fa innahu rajulun mubaarak, waa nin barakaysan, waa nin sharfan. Markaasuu soo galay, gacantii nebigu ku dhegay, wuu ku ooyey dheh. Kufri iyo been intaa laag weligiin ma aragteen? Waxaa lagu weyneynayaa Uweys si loo caabudo, waana caabudeen. Buurta waxaa usoo ruqday baa la asagoo salaamaysa buurta la yidhaha Buur Hakaba ayaa dundumay, isagoo la yidhaha meel la yidhaha maraya iyo soo ruqday. Sheikhi markay aragtay, markay u timid buu salaamay. Irjic ilaa makaaniki buu yidhi, booska ay ku noqo. Buur Hakabaa soo ruqday oo Uweys ugu tagtay dhowr boqol ama dhowr kilomitir, dumdumay, ma aqaan meel ay ku taalle. Meeshiisa meesheeduu ku soo celiyey. Jawhar Nafiiska ka fiiriye. Nin masaafuroo shariifa Xadramowt ka yimid. Xadramowt waa Yemen, gobollada Cadan iyo Mukalla iyo Xadramowt bay ku yaallaan. Dhanka koonfurada Yemen baa gobolka Xadramowt.
Oo meeshuu ku aasnaa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam ayaa soo baxay baa wuxuu yimid isagoo dhaqaalo doon oo taakula doonayo. Wuxuu meesha la yidhaha Baraawe. Baraawe Weysilqaadir iyo xertiisii ugu yimid. Dhib buu u sheegtay, dhaqaala loo ururiyey. Markii lacag la siiyey shariifkii oo doon inuu raaca la rabay, doonta jirka jidka waxaa ku jira alqaraasina. Qaraasina waa burcadbadeed. Xoolahan shariifka inay ka dhacaan baa laga yaabaa baa layidhi. Shariifkii marka arrintaasu ka murugooday, xoogahan uu haystaa usoo ururay, guriga iska gal baa la iska joog. Wuxuu soo rujiyey, amar ku keenay bay yidhahdeen, gurigiisii oo Yeman ku yaalla Baraa waa la keenaya. Joornafiiska kufaarta ka fiiriya. Waxaa laga soo qaaday Xadramowt, gurigii Baraa waa la keenay. Caruurtii iyo wixii guriga ayagu ma oga in la soo waday. Markaasaa salaada cishe kadib baa la shariifkaa loo yeero. Waa loo yeeray. Waxaas mataqaanaa le gurigaagi ma yahay mase waa caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii u ark. Haa, inahu beytii, waa gurigaygii buu yidhi. Udkhulhaa bisalaam baa gal baa la gurigaaga si nabada ku gal. Gurigiisii buu soo galay. Noqaa la yidhi, gurigii waa noqonaya. Xadramowt buu haddana ku laabtay, booskiisii buu fadhiistay. Haada min karaamaatihi bay dheheen. Waxaasu waa Uweysiya, waa Qaadiriya, waa diinta Soomaalida agtarkooda haystaan mushrikiinta ah. Ninkaan gaalo u aqoonsan isagaa gaala. Marka waan ku celinaya, ninkii gaala aan u aqoonsan, gaalada Ilahay kheyrkii caabudaya, beenta ka sheegaya kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, shirkiga u bareeray, Ilaahay inay u sharig yeelaan u bareeray, Jiilaani maal iyo caafimaad iyo owlaad weydiistay oo xataa gaarsiiye Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inuu gacanta carshiga Ilaahay ku hayo, gacantiisa Jiilaani carshiga iyo kursiga Alla inuu ku hayo. Ka fiiriya kitaabka la yidhaahdo Manaaqibka Qaadiriya. Wax badanna waan idiin sheegnay. Washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha kada alcarshi waalkursiyu fii tayi qabdati nafacana Allaahu bihi bay dhihi. Waxaan daawadaa samaawaadka iyo dhulka gudahooda wixii ku jira, sidoo kale carshiga iyo kursiguna gacanteeda ku jira. Jiilaani baa dhahay dheheen. Nebi Idriis buu la hadlay Jiilaani oo wuxuu yidhi, yacni wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa. Nebi Idriis baan la joogay markii samada loo qaaday. Nebi Idriis xataa Nabiyullaahi Nuux waa ka horreeyey. Wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannatii. Waxaan fariisiyey jannadeeda Fardowsiya, midda ugu wanaagsan jannooyinkayga oo Firdowsa baan fariisiyey. Ka fiiriya munaaqibka. Niman gaalnimadooda Kiristanka iyo Yuhuudda ka shishayso in loo doodo oo laga shakiya waxay keenaysaa diin la'aan adiga kugu jirta. Marka ayaga xagga aan dhigano, suufiya kufaar iyaga iyo wixii walaalaystaba. Waxaan u soo gudbaynaa marka suufiyada kale ee Eshiya ka yimid, ee Soomaaliya yimid, ee tabliiqa ah. Waxay rumaysan yihiin Jamaacatu Tabliiqa u taqaanaan ama Jamaacata Diyonbandi, meesha la ka soo baxay, jaamacadda Diyonbandi Hindiya waqooyigeeda ku taal, iyo shiikhoodii aasaasay iyo caqiidadooda ayaan u geli doonaa. Suufiyada Soomaaliya waa taqaaneen, suufiyada Asiaan idin bari doonaa insha Allahu tacaala markaanu isla fahmno mushrikiinta suufiyada qubuuriyiinta ah ee Geeska Afrika jooga ama caalamkala jooga, Ilahay kheyrka u yeerta, iyo kuwa ay iswataan isla suufiye isla yihiin, ama axkaamle ha sheegtaan ama yaana sheegan. Kadibna waxaan u gudbaynaa secularist ama liberalist oo ah cilmaaniya. Labadaa qol markaan ka gudubnaan, kuwa kale wahaabiyada ku sheegaysaan iyo culammadaan u tegi doonaa. Qolo walbana kufrigeedana indhahdan ka saari doonaa. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Waxaan kaloo ka jawaabayaa su-aalaha lasoo tuurtuurayo oo la leeyahay qolo walba nagu qanci ama saas yeel ama maxaad ka wadaa, ma keligaa? Ma keligan muslima nihin, keligan muslima nihin. Muslimiintu waa badan yihiin, meel walbay joogaan, laakiin waxaa ka badan mushrikiinta. Muslimiintuna waa in shardigii laga helaa. Faman yakfur bitaaquut wa yumin, taaquut waa inuu ku kufriyo wixii raacay. Taaquutkii shaksigiisa inaad ku kufrido, wixii raacayna aad ka reebtaa, waa khiyaaliga hadda jira waa. Taaquudka haddaad ku kufrido, wixii raaceen, Fircoon iyo shacabkiisa lama kala jarayo. Ilaahayna u hogaansamo, taaquudna ku kufriya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Kaasaa qabsaday waddadii ama xariggii xaqa ahaa ama laantii adkayd oo laa ilaaha ila Allah buu ku dhegay, lanfisaama laha, aan go'idda lahayn, aan go'ayn. Marka insha Allahu tacaala keligeen muslim ma nihin, keligee baana muslima ma dhihin. Qaar waxay yidhahaan ummadda aad sheegtay, ummaddu intaasay u qaybsantaa. Intaas keliya ma aha, laakiin waa u badan yihiin. Waan kugu raacsanahay. Suufiya, tabliiqiya, Wahaabiya nooc kastaba leh, ama mid dagaalama ha ahaada ama midaan dagaalamin, mid daaci ahaada, kulligood markaan hoosta ka xariiqno, micnaheedu waxaa weeye adaa soo haray. Maya, waxaa soo haray xataa aan aqaan ama yaan aqoon intaan wixii beri ka ah, waana in yar, aqal alqaliil. Qolyahan kale wahaabiyada waxaan hoosta uga xariiqnay oon sharaxi doonaa marka kadib baan isla arki doonaa xaqiiqda jirto. Horta marka hore Cariif iyo saaxiibadii meelaan soo dhigano, kufaar ku qoro, meel dhigo, xir albaabkaa, soo xir. Waana inta ugu badan ummadda asuufiya. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.